Hagaag, mar kale weli waxaanu ku gudubnaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobadanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah: muxuu ka yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee dadka badan ku dhinteen kadib markii ciidanka dowladdu la sheegay in ay weerareen dad rayid ah, hase ahaatee askarta ciidamada dowladda qaybtood oo ehelkoodu degan yihiin goobta iska caabiyeen ciidamadii goobta weeraray. War kulul oo uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka rayidka ah inuu barakicinayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeenna bayaan uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii maanta oo idil u socday dhankooda madasha samata bixinta dalka oo laga soo saaray war saxaafadeed aad u kulul oo lagu weerarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mowqifka mucaaradka Soomaaliya iyo go'aankooda kama dambayska oo ay ku dhawaaqeen ayaan sidoo kale isdultaagi doonaa, iyo xaaladda siyaasadda waddanka oo u muuqata waqti xaadirkan mid faraha ka sii baxaysa. Soo dhowaada daawadayaal, hadduu idiin soo gaaro muuqaalka yaga ha moogaanina inaad dabcan laagta ku boobtaan, muuqaalka sii shargareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallada warka. Mahadsanediin. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha amuurta oo dhammaystiran. Kadib dagaaladii qaraaraa ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho una dhexeeyey ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan kale oo iyaguna dowladda ka tirsan, gaar ahaan militariga, hase ahaatee difaacaya dadka rayidka ee degan xaafadaha la sheegay in dowladdu weerar ku qaaday ee Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan: bulshada birmageydada ah ee maanta ay ciidamada dowladda ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhalinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo leh ama murugo badan oo dhawaaqayga oo dhaawacaya, buu yidhi, kalsoonida shacabka ku qabaan dowladda. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaasi awgeed waxaan ka digayaa in ay cabashada dadweynaha ugu jawaabaan, baa layidhi, bise uu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabadda iyo sidoo kale dhiigga daadintiisa. Alle waxaan naxariistiisa jana u weydiinayaa dhammaan dadka birmageydada ah ee maanta ku naf waayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaan caafimaad degdeg ah u rajeynayaa dadka ay soo gaareen dhaawacyada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeedkiisa wuxuu ku dhaliilay hoggaanka dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama buu yidhi dad rayid oo cabanaya xabad loogu jawaabay, taasina ay tahay nasiib daro weyn, isla markaana buu yidhi dowladdii loo baahnaa inay ilaaliso shacabkaasi gacanteeda ku dilayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sifeeyey arrinka mid ka baxsan nidaamka dowliga oo ay tahay tallaabo qaldan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya sii wadidda weeraradaasi ka dhanka ah dadka rayidka ah. Siyaasiyiin kale waaweyn ayaa sidaasi oo kale saacadii lasoo dhaafay iyaguna dowladda federaalka Soomaaliya uga digay in la beegsado maatida dadka rayidka ee ku dhaqan qeybaha magaalada Muqdisho, si gaara dagaalka haatan ee ka dhacay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo dowladda Soomaaliya loogaga digayo sii wadidda weeraradaasi maadaama xiisaddu weli taagan tahay. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa waa tii maantay oo idil shir uu u socday xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta dalka oo ka jawaabaya shirkii fashilka ku soo dhammaaday oo ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay. Madasha samata bixinta warmurtiyoodkoodan oo ay iminka soo saareen wuxuu yimid shirar xasaasi ah oo ay maanta ku yeesheen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saareen ayaa ku bilaabanaya sida tan: warmurtiyeed madasha samata bixinta Soomaaliyeed. 1. Adkeynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. 2.
In meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada dalkeena. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo in ay qayb ka noqdaan wadahadallada qaran. 4, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daahfuran, heshiisna lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurka dalka Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay baa layidhi sanadkii 2012-kii. Madasha oo ku baraarugsan baa layidhi xaaladda waddanka waxay mar walba ku baaqaysaa misna diyaar u tahay in heshiis laga gaaro wax waliba oo muran siyaasadeed keeni kara iyo dalka Soomaaliyeed kala geyn kara. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay madasha samata bixinta waxay mar kale ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu oggolaado arrimaha dastuuriga ee dalka iyo kuwa masiirigaba noqdaan mid heshiis lagu wada yahay, sidoo kalena aan qalqal la gelinin dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka madasha waxaa lagu yidhi: madashu waxay u dhabar adeegtaa misna diyaar u tahay in wadahadallada laga miro dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta dhaawac weyn ku keenay wadajirka iyo midnimada, niyad jabna ku abuurtay baa layidhi shacabka iyo beesha caalamka, taas u adeegaysa baa layidhi cadowga Soomaaliyeed, argagixisada iyo kuwa kale. Nasiib daro lama gaarin baa layidhi heshiis ay shacabka Soomaaliyeed rajo gelin karta misna ku qanci karaan, loogana badbaadi lahaa khilaafka lagu mashquulay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo horseeda baa layidhi in argagixisadu dalku ku sii baahdo. Madashu waxay u aragtaa in uu dalka marayo kala beer halis ah, loona baahan yahay marxaladda hubinti la'aanta ah ee dowladnimada dalka iyo midnimada dhaawacaysa in heshiis laga gaaro. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa: 1, in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay, heshiiskana ku ahayd isla markaana ku salaysan nidaamka baarlamaaniga ah ee uu ku dhisan yahay heshiisyadii Carta ka soo bilowday. In 9 bil kadib oo dowladda federaalka Soomaaliya muddo xuleedkeedu ka harsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan waqtiga ku dhicin la gaaro heshiis siyaasadeed oo doorashooyinku ay ku jiraan. In si degdeg ah loo joojiyo colaaddu ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan baa layidhi gobolka Gedo. In uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee ka dhasheen xasilooni darada, isla markaana dad badan ay ku dhimanayaan. Ugu dambeyntii, madashu waxay caddaynaysaa in ay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dalka, dadka Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si taas looga miro dhaliyo, madashu waxay go'aansatay in guddigii wadaxaajoodyada uu sii wado howshiisa, laakiin waxay madashu caddaysay in marnaba aysan aqbali doonin habdoonista madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka madashu sida muuqata waa mid biyo kama dhibcaan ah oo aysan marnaba dhinac uga beerin in arrimihii heshiiska lagu ahaa ee dastuurkii horey Soomaalidu ugu heshiisay madaxweynaha Soomaaliya sida uu wax uga bedelay aysan qayb ka ahayn misna aqbali doonin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 5 goor oo kala gedisan shir ay isla qaateen isaga iyo madashan aanu jirin wax natiijo ah iyo qodobo heshiis lagu wada yahay oo ka soo baxay madashan ama kulamadii dhexmaray madaxweynaha iyo madasha, taasi oo keentay haatan shir ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho Hotelka Jazeera siyaasiyiintan inay go'aankooda soo bandhigaan. Si weliba maalmaha soo aadan ayaa laga cabsi qabaa in khilaafka heerka uu haatan jooga uu ka sii dari karo. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan intaas ayay ku dhan tahay. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro.
Ha mogaanina inaad markaasi laagta saartaan, fikradihiinana noogu soo gudbisaan qaybta hoose ee commentiga misna faalooyinka. Ku xirnaada Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.